Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a iyo waxaa la saadaaliyey kulamada Premier League ah, iyadoona kulamo xiisa badan la ciyaari doono. Manchester United maxaa loo saadaaliyey? Arsenal, sidoo kale Liverpool iyo weliba kooxo kala duwan oo iyagu ciyaari doona. Imise ayay kala heli doonaan natiijooyinka? Waan idin haynaa dhammaantood saadaalintii laga bixiyey. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka goosha u qabta Ter Stegen, oo isagu sheegay inay suurtagal tahay mar kale inay dhacdo wixii dhacay remontadadii Liverpool iyo weliba tii Roma, iyadoona jawiga xaalada ku jirta kooxda aawadeed ayuu sidaasi u leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer, oo isagu la xidig suurtagal ay tahay inuu kulanka ciyaari doono Norway uu la ciyaari doono, suurtagal ay tahay safkiisa inuu waayo, iyo weliba ah tababare Klopp oo si weyn u ammaanay xidiga Fabinho. Wararka kale waxaa kamid ah 442 oo ku waramaysa xidiga Karim Benzema inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Malaki, macnaha safkooda uu ka bixi doono, la iibin doono. Sidoo kale warar kale ayaa kamid ah Neymar maxaa looga reebay xulka qaranka wadankaasi Brazil liiska dhowaan Tite uu soo saaray, iyo Frank Lampard ayaa waxaa la leeyahay isaguna waxa uu seegi doonaa ama weyn doonaa xidig muhiima safkiisa, waana xidigaasi N'Golo Kante. Kuwaasi waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa daawade in aada subscribe sii saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayuu noo yahay daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa isagu lagu soo waramayaa inuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba xidiga caanka ee N'Golo Kante, isagoona sheegay ninkan inuu ka maqnaan doono kulanka Burnley ay la ciyaari doonaan kulamada toddobaad ee Premier League. Kulan xiisa badan oo naadiga kubadda cagta Blues ay ciyaari doonto. Blues ayaa xiliyadii ugu dambeeyay mustawaheedu waxa uu ahaa mid soo wanaagsanaanaya, islamarkaana Blues waxay ku dadaaleysaa inay adkaato kulamada soo aadan si kooxdu meel dheer ay u gaartana. Waxaa iyadu muhiim u ah in kooxda kubadda cagta ee Blues iyadoo la dagaalanto dadaal xumada iyo weliba wax waliba uu keeni kara in natiijooyin aan wanaagsaneyn kooxaha ay ka keenaan. Laacibka qadka dhexe kuba joojiya islamarkaana horumarka sameeya tan iyo intii kooxda loo dhiibay Sarri, islamarkaana xitaa haddii laga qaaday kooxda oo la keenay macalin Frank Lampard, wuxuu kamid noqday kuwa ugu muhiimsan shaxda macalin Frank. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan isagu wuxuu sheegay inuu maqnaan doono islamarkaana uusan ciyaari karin. Waxaa la tilmaamayaa in dhaawac soo gaaray ninkan daraadeed ay keeni karayso garoomada inuu ka maqnaado, islamarkaana kulanka Burnley xidigan uusan ciyaarin. Frank Lampard shirkiisa jaraa'id wuxuu ka yidhi Kante kama qeyb galayo kulanka Burnley, sidaas daraadeed isagu waxaa muhiima inuu kasoo caafimaado xaalada xumo, xaalada caafimaad darro ee haysta. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Chelsea in sidoo kale ay safarkooda maqnaansho ay sii wadan doonaan xidigo dhowra sida Antonio Rudiger iyo weliba xidiga kale oo safkiisa ka tirsan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga u ciyaara Neymar Junior ayaa leeyahay isagu waxau Braziliyaankan ka maqnaan doonaa liiska kama dambeysta ee kooxda kubadda cagta ee PSG. Ninka u ciyaara xulka qaranka wadanka Brazil iyagoo ciyaari doonaan gaar ahaan kulamada Argentine, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Sacuudi Arabia lagu daray Imaaraadka bartamaha bisha November. Kulamadaas ayaa la tilmaamaya inay ciyaari doonaan xidigaha xulka qaranka wadanka Brazil. Majalada France Football ayaa waxay ku waramaysaa Tite, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Brazil, isagu inuu doortay laacibkan dhibaatoonaya xidiga kooxda kubadda cagta Saint Germain in aan lagu soo darin, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa ayuu kulamadii ugu dambeeyay xidigan kaga maqnaa safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba xulka qaranka. Ninkan Ligue 1 muhiimka u ah ayaa la leeyahay Samba isagu markii uu bilaabay islamarkaana cagta saaray wadadii uu ku caafimaadi lahaa. Mushkilada horle ayaa waxa uu isagu dhex dabaalanayaa maadaama taageerayaashu markii iyagu ay heshiin rabeenba dhaawacan ayaa ku yimid. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninka inuu ku dhaawacmay kulankii Nigeria, markaasuu gool iyo gool la dhaafi waayeen 13-kii bishii Octoobar. Haddaba Braziliankan ayaa waxaa laleeyahay muhiim ayuu u ahaan doonaa kooxda kubadda cagta Saint Germain, balse haddana sababtaas ayaa ka dambeysay in looga reebo kulamada, waana la tilmaamayaa Tite isagu in muhiim uu u ahaan doono kulamada xidigaha uu ciyaari doono xulkiisa, islamarkaana Samba matali doona. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu leeyahay istaraatiijiyada ay degsatay, islamarkaana waxay dooneysaa safka weerarka kooxda kubadda cagta Malak in loo adkeeyo. 4-4-2 ayaa waxay ku waramaysa Britain laga leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu in aysan qorsheyneyn markan in kooxda kubadda cagta Merengue in iyadu ay xidigan Karim Benzema kusii hayso kooxda kubadda cagta Malaki.
Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta malakii doorashada koowaad inuu noqdo, islamarkaana 300 milyan ayay lacagta bangiga ugu jibin doontaa. Islamarkaana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta malaki Karim Benzema ayay ka takhalusi doontaa. Haddaba Harry Kane ayaa u noqon doona doorashada labaad oo kooxda kubadda cagta malaki la keeni doona ayaa leeyahay 200 milyan ayaa qiimihiisu noqon doonaa. Haddii la waayo Mbappe, waxaa laleeyahay Harry Kane ayaa la keeni doonaa. 5 gool ayaa laleeyahay Harry Kane ayuu leeyahay sagaalkii kulan isagu ciyaaray. Ninkan ayaa la tilmaamaya xaaladda haatan uu ku jiro inay tahay mid aan aada u qurux badnayn sida waqtiyadii hore uu xidigan isagu bandhiga cajiibka u sameyn jiray. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool, ayaa lagu soo waramaya Fabinho isagoo xaaladiisu haatan uu ku jiro inay tahay mid aada iyo aada u cajiiba, isagoo Jurgen Klopp uu si weyn u ammaanay xidigan kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool maaliyadeeda uu difaacay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigan bandhigiisa iyo weliba xaaladda kooxda. Wuxuu sheegay ninka kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray wax badan inuu ka sameeyo garoonka. Sidoo kale ninka Brazilianka ayaa la tilmaamay in lagu soo bilaabay 13 kulan 15kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaartay xilli ciyaareedkan. Fabinho isagu waxuu yahay laacib ka mid ah kuwa ugu muhiimsan safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan rumaysanahay kulankii Jen in isagu wax badan uu sameeyey. Qad dhexe oo ka kooban Fabinho, Chamberlain iyo weliba xidiga Naby Keita ayaan sidaasi kulankaasi doonay inaan ku ciyaarno. Waan ognahay in wax badan isla ciyaarin kuwoodu way adkeyd in iyagu si bandhiga cajiib ay u muujiyaan, haddana doorashadaasi waa suuragal marar kale inaan sameyno oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarto oo aad shaxdaasi aad aragtaan anagoo soo dooranay. Fabinho shaqa adag ayuu garoonka gudihiisa, gaar ahaan qadka dhexe, isaga ka qabta, islamarkaana waa laacibka nambarka lixaad, islamarkaana mashquuliya booskaasi kuwa kooxda kubadda cagta ee koox kasta iyadoo weerar kusoo qaada Liverpool waa xidiga joojiya, islamarkaana wax badan ka sameyn kara, ayuu yidhi. Fabinho ayaa la tilmaamaya isagoo boosas kala duwan uu ku ciyaari karo, islamarkaana uu yahay mid xidig leh taya cajiiba. Sidoo kale kulankii Jen ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Liverpool in xidigan isagu muujiya doorka muhiim siduu u yahay, isagoo la arkay meel kasta garoonka inuu ka caawinayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu dilaya weerarada halista ee lagu soo qaado. Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu in xaaladda kooxda kubadda cagta ee xidigaheedu waa United ee xidigaheeda haatan laga baqayo in dhowr xidig ay ka maqnaadaan safkooda, islamarkaana waxaa leeyahay ugu yaraan Manchester United waxaa leeyahay safkeeda xidiga ka tirsan ayaa la weyn doonaa. Nadiga kubadda cagta Norway iyo toddobaadkan la tilmaamaya inay la ciyaari doonto, islamarkaana 7da fiidnimo maalnimada Axadda ayaa la tilmaamaya iyagu inay ciyaari doonaan. Hadda Solskjaer wiilashiisa waxaa leeyahay ugu yaraan saddex ilaa iyo lix xidig ayaa la tilmaamaya inay ka maqnaan doonaan safkooda. Inkastoo xidigahaasi dhammaantood aan la xadidin ayaa la tilmaamaya, haddana waxay yihiin xidigo dhowra oo iyagu safka kooxda kubadda cagta Manchester United muhiim u ah. Haddaba waxaa laleeyahay kulankii iyagu dhowaan adiga kubadda cagta ee Manchester ay ciyaartay, De Gea iyo weliba Pogba muhiim ayay u ahaayeen, laakiin kulankii Liverpool oo kale De Gea waa uu ciyaaray, laakiin Pogba waa uu maqnaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester ayaa doonaysa meesha ugu sarreysa inay kaga dhamaysto jadwalka kala horeynta horyaalka Yurub League, islamarkaana koobkan ayaa waxa uu yahay meesha ay ka aadi doonto koobkii UEFA Champions League haddii ay ku fashilanto kaalmaha ugu sarreeya horyaalka. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka Marc-Andre Stegen ayaa la tilmaamaya isagu in muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, wuxuuna sheegay in iyadu dib u xasuustay kulamadii Liverpool iyo weliba Roma, markaasoo labadii xilli ciyaareed ee kala dambeeyey koobkii UEFA Champions League Barcelona wacdara ku qabsatay. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxa uu isagu yiri: kulamadii Liverpool iyo weliba kooxda Roma ma awooday inaan ku idhaahdo guuldarooyinkaasi sabab ayay u ahaayeen nooc maatayada marka laga hadlayo, laakiin mushkiladahaasi waxay ahaayeen mushkilo nafsiyadeed. Ma garan karo, ayuu yihi, mase awoodo inaan ku idhaahdo ciyaarahaasi Liverpool iyo weliba dabcan midda Roma way soo noqon kartaa, ma soo noqon karto, midna kuma dhihi karo. Marka waxa uu isagu muujinayaa in mushkiladda waktigaasi ay weli taagan tahay. Wuxuu sheegay: keliya waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo kooxdu saameyn ayay ku leedahay qaabka, islamarkaana muhiim ayay tahay koobkan in aan koobab ku kala guuleysto oo Champions League uu ka mid yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan la qaado. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xilciyaareedka hore Champions League looga saaray 4-0, markaas oo Liverpool iyadoo ay ku gowracday, halka kii ka horreeyana Roma 3 gool iyo waxba iyadoo ka garaacday. Horyaalka wadankaasi Premier League England ayaa la iyagu la saadaaliyay, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyadu waxaa la leeyahay ama waxaa iyadu loo rajeynaya in guul muhiim ay ka gaari karto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddaba Southampton ayaa la yidhi Leicester iyo barbaro 2-2 la gali doonta. Manchester City oo Aston Villa la ciyaari doontana 4 gool iyo gool ay ku duban doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle gool iyo gool ay Wolves la gali doontaa. Chelsea waxaa loo saadaaliyay in la garaaci karo, islamarkaana Chelsea 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacaya, Burnley ayaa garaacaysa ayuu leeyahay. Watfordna wuxuu leeyahay Portsmouth ayay iyagoo 2 gool iyo gool ku garaaci karaan. Brighton iyo Everton gool iyo gool ay galayaan. West Ham iyo weliba kooxda kubadda cagta Sheffield United waxaa leeyahay 2 gool iyo gool ayaa Sheffield United looga adkaan doonaa. 3 gool iyo goolna naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa Crystal Palace iyagu ay ku garaaci karaan. Crystal Palace waxaa jooga Wilfried Zaha iyo saaxiibadiisa, islamarkaana Jordan Ayew iyo weliba xidigo kale ayaa jooga halkaasoo, sidoo kale Tosun iyo weliba kuwo kale. Marka Norwayna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayay ka horguul daran doontaa, United ayaa 2 gool ku adkaan karta ayaa leeyahay. Saadaalintaasina waxaa sameeyay khabiirka kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan ninka Channel Sport, Sky Sport ninka jooga Charlie Nicholas, ninkan oo isagu kamid ah kuwa saadaaliinta badan waxna ka falanqeeya dhammaan telefishinada kala duwan Sky uu ka koobayan, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, waana khabiir muddada badan in badan kusoo jiray horyaalka wadankaasi EPL-ka. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwana waxay ahayn xubinta labaad ee wararkeena. Daawadayaal, haddii aad iyadu warar kale ee caalamka kubadda cagta ay kusoo kordhaan, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena kale ama barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa janalkeena labaad ee Dunida Media inaad booqataan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayuu noyaa daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube.